Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Xaji Casaal. Waxaa inoo socday course-kii Bootstrap 5. Halkaad wax ka baranaysaana waa Sahal Software. Casharkan maanta aan sharaxi doona wuxuu noqon doonaa casharkii 15aad. Waxaan ku eegi doonaa, haddii la idmo, buttons ama buttons ama button, hadba saad ugu u taqaanid. Haddaad nagu cusub tahay markaa, koorsadan iyo koorsooyin kaloo badan waxaad ka helaysaa iyagoo dhammaystiran websitekeena sahalsoftware.com. Booqo, kadibna iska diiwaangeli, nala soo xidhiidh si ardayda gurbada lagugu daro si lagu caawiyo, insha Allah. Okay, casharkeena 15aad ee course-ka Bootstrap, buttonada ama badhanada marka laga hadlayo, marka website la sameynayo laba qeybta front endiga, badhan ama button lagama maarmo. Buttonada aad arkaysid hadda, tusaalaan badhanka saveka oo kale, newga oo kale, dee website kasta badhamo kala duwan buu leeyahay, submit oo kale, more oo kale. Badhamadaas sidee loo sameeyaa iyagoo weliba kala duwan ayaynu isla eegi doonaa, maadaama ku dhex jirno qaybta front endiga loo yaqaano. Okay, exampleka koowaad aan soo qaadanayo sawirka noocaas oo kale ah. Koodhkiisa waa kan, waan kuu diyaariyey. In badan oo kamid a koodhkan waad haystaa. Waxa kugu cusub keliya meeshaad ku qorisid ee ah waan ku dhex soconaya, haddii lahayd mee Visual Studio codekaaga. Koodhkaasaa ugu qoro. Koodhkanna waxaad ka helaysaa sidoo kale buuggan halka casharada ay yaalaan ee websitekeena sahal.com waad ka helaysaa. Waa kuwaas, waa kaas ilaa halkaas ku xidhmaya. Maxaa samaysmaya haddaba? Primary, secondary waa magacyada banaanka inoo soo bixi doona, success, info, warning, kuwanaa soo bixi doona. Aan ku tuso, waa kan. Soo ma jeed? Button styles basic waa kan, primary, secondary. Hadda basican oo kale inuu saa noqdo maxaa sababay? Haddaynu isla eegno koodhka, isla eegno, waa kan basica. Yani maxaa qoran? Button typeka waa button weeye ama button weeye, classkana waa btn basic ayaa leeyahay. Laakiin kan kale maxaa leeyahay? Intan waa isaga mid, button, class button. Waxaa la raaciyey, waxaa la btn primary ayaa la raaciyey. Primary horaan kugu soo baray, info iyo waad garanaysaa. Marka badhanka btn keliya ka horeynaya marka kalaradan ay soo baratay, soo ma? Btn halkana maxaa ku qoran? Waxa banaanka imaanaya primary, magaca ku banaanka ku imaanaya. Dad halkan save baad oran kartaa, new baad oran kartaa, submit baad oran kartaa, waxaad ujeedaa ka dhigaysaa. Kana waa secondary, waa marka waa midabadii weeyaan: primary, secondary, success, info, warning, danger, dark, light. Soo ma jeed? Waa kuwaas. Marka haddaan ku geeyo, waa kuwan, mid walba color gaar ayuu leeyahay. Soo ma jeed? Lightka iyo linkiga wakaas. Kaas oo marka waa hal example. Example kala badan baan casharka kugu tusaa hadii Ilahay qadaro. Ila soco, insha Allah. Example kale waxaan eegaynaa badhamada laftigooda. Waxaan raacin karnaa a tag. A tag HTML oo kusoo baratay, a tag CSS oo kusoo baratay, Bootstrap oo bilow kusoo dhigatay. Waa linki marka la gelinayo badhanka. Waxaa la rabaa linki in la geliyo ama waxaa la gelin karaa input, wax lagu qori karaa la gelin karaya. Exampleka labaad ayuu noqonayaa, example two. Codeki waa kan. Codeki hadda haysatay muxuu kaga duwan yahay? Isha saa u mari. Waxaa isbedelay ee kuusoo baxay muxuu noqonayaa? Waa kan. Hadda kan oo kale maxaa la yidhi? Tag a ayaa laga horreysiiyey halkaas. Marka maxaa lagu talay? Hash. Hashkaas waxaad gashanaysaa meesha la rabo. Marka badhanka link button magac lagu qoray, save oo kale lagu qoray, save markaad click siisid, xaggee la aadaya? Halkaas linkii u gelinaysa. Buttonkan oo button success oo buttonkii cagaarka ay kusha weeyaan. Okay, kana maxaa la geliyey? Button input maxaa la geliyey? Button weeyaan, waa mid caadi normal weeyaan. Kana maxaa lagu daray? In value, qiime caadi lagu daray, input button baa laga dhigay. Soo ma jeed? Yani internet tijaabi, halkaas ku xurmeeya. Example-kan aan ku tuso, waa kan. Hadda kii koowaad waa kaas. Hadda click siiyo, linkii baa ku jira meesha la aadayo. Inkastoo inaan sheegin, hashkaas kaliya kuu sheegaya oo haddaan gelin lahaa meesha la aadayo, meeshaas soo aadi lahaa. Marka kulli waa kuwaas. Kii inputka waa kan, kii submit kan. Tijaabi badhan kasta, tijaabi, insha Allah hadii la qadaro. Example saddexaad aan soo qaadanay, example badan badan baan ku hayaa, waa button outline. Badhanka inaad u samaysid waxa la outline, yani frame ama xuduud yaro banaanka ah. Waxaa la samayn karaa ilaa sideed nooc ayaa laga dhigi karaya oo border ah oo outline ah. Codeka isagana waan kutusaya, waan dhex soconayaa. Codeka markaas akhriso, waxa kugu cusub keliya ku darso si aan waqtiga kugu ilaaliyo. Waxaan ka cararaya daqiiqadu inay kugu bataan. Marka waan kugu dhex soconaya, insha Allah. Waxa kugu cusub eeg, ilaa halkaasuu ku xurmeeyaa, intaas ilaa halkaas ku xurmeeyaa. Marka maxaa kasoo baxay? Resultkan kutusaya adoo dhowti shaqada qabso. Waa kaas outline. Haddaan hadda primary dul istaago, midabka primary soo baxay, laakiin marka hore waa maxay? Waa outline, frame yar baa ku wareegsan primary. Secondary day success, info, warning, danger, dark iyo light. Marka mid walba tijaabi, insha Allah. Buttonka sizekiisa isla eegana. Sizeka buttonka ma la weynaysiin karayaa? Maxaa lagu darayaa meeshii? Dot btn dash ama minus large aa la oranaya, lg oo large ah. Midna waxaa la oranaya dot btn sms baa la oranaya. Sms waa maxay? Waa small, yare, aad u yar.
Marka exampleka afraad isagana waa kuu diyaariyey. Isha saa u mari, wixii ku cusub keliya qoro. Waa ku dhex soconaya meesha markaas ilaa halkaas ku egyahay, soo jeed. Marka maxaa ku cusub? Intan waad soo taqaanay, button btn primary waad soo taqaanay. Maxaa lasii raaciyay? Class kale oo la yidhahdo btn dash ama minus lg ayaa la raaciyay. Buttonkaas muxuu noqonaya? Large ayuu noqonaya, soo jeed. Kana maxaa la raaciyay? Btn dash md. Md size-ka LG iyo MD xitaa gaar baad usoo baratay, soo xasuutid casharadii hore. Marka waa defaultka caadiga, waa dhexdhexaadki, waa mediumka wey. Kana sm ayaa leeran, waa small. Maxaa kasoo baxaya saddex haddaan tijaabino? Isagana waan kuusoo diyaariyey. Visual Studio la tag, waa kan. Soo kac, run garayso, waa kan. Large waa kan, default waa kan, smallkina waa kan. Okay, maxaan kaloo kugu darayaa? Block level buttons. Badhamada inaan block level isticmaalno inagoo isticmaalna waxa la yihahdo dot d minus grid. Oo maxaa laga wadaa d minus gridkaas? Waa class weeyaan, waa class. Okay, isagana koodhka saa usoo dhex raacsan. Maxaa kugu cusub? Inta waa iska qoraal paragraph iyo tana waa iska title h1, waa head, waa iska caadi intaas waa taqaan intaasi. Maxaa kugu cusub? Button btn waa kan, btn primary, btn blocks wajid waa full width button. Macnaheedu waxa weeye yacni screenkoo dhan qabso. Markaad u baahan tahay button dheer oo ballaaran ayaad koodhkaas intaa keliya u baahan tahay koodhka qaadanaysaa. Maxaa qaadanaysaa? Intan div class la yidhahdo waad abuuraysaa d minus grid, waa kaas. Classkaas halka ku ridanaysaa, dabeedna waa kaas, waa kaas. Intaa keliya ku anfacaysa. Inta kale waa iska HTML caadi, waad garanaysaa. Sharxadiga baan filaya. Iyagana aan kutuso saa waqti kugu ilaaliyo. Waa kan, waa badhankaas dheer, waa full width, ilaa halkaas corner to corner ayuu haystaa, waa screenka oo dhan buu haystaa, waa full button weeyaan, full button weeyaan, waa kaas. Maxaan kugu darayaa? Waxaan ku daraynaa casharkan kala reebi mayno active iyo disable button. Buttonka inaad ka dhigtid kartid banaanka marka laga arko inuu active yahay oo uu kuu dooran yahay active, inaad ka dhigi kartid disable, mid aan yani disable aan la riixi karin oo inactive oo grey oo kale ka dhigi karaysid. Marka hawsha maxaa qabanaya? Dot active baa qabanaya ka active-ka, dot kana dot disable baa qabanaya, waa kan dot disable baa qabanaya, shaqada qabanaya. Waa exampleka lixaad weeyaan. Haddaan dhex socdo isagana oo aan kuu dhex socdo, aan waxba ka tegin, isha saa umar. Maxaa kugu cusub? Intan waa iska ciwaanadii, waad garanaysaa. Buttonka halkan ka bilaabanaya waa jeedaa. Kan waa primary caadiya. Kan labaad baa maxaa laga dhigay? Waxaa la yidhaha, saaxiibow, active noqo ayaa active baa lagu daray, soo ma jeed? Active noqo waa active. Active primary waa kugu calaamisa u garatid inuu active yahay. Kanna maxaan ka dhignay? Halkaas maxaa la raaciyay? Disable keliya, waa disable, disable. Kanna waa maxay? Waa isagoo linkiya laakiin haddana ah disable ah. Ka labadan waa disable, mid baa linki wata. Xabaddan hore waa iska caadi, tanna waxaa la raaciyay active baa la raaciyay. Aynu practical isla aragno. Waa kan. Hadda marka badhamadaas markaad eegtid, markiiba waxaa muuqanaya kan inuu yahay active yahay, yani inuu dooran yahay, inuu kuu dooran yahay, shay dooran weeyaan. Yani markii qaarkood marka dee badhamo badan ay sheelaan, mid qofka waxaa la tusaya inuu active yahay, uu dooran yahay. Kan waa primary asal caadi, kan waa primary laakiin active yahay, uu riixan yahay, waa identity, waa dareemaysaa. Labadan waa maxay? Kan waa linki baa le, laakiin labada waa disable, click ma siin karayo, waa grey weeyaan, aan baran disable. Marka qaabka loo sameeyo kuwaasna kuwaas. Casharkeena marka caawa ama maanta hadba xilliga ku tahay, lixdaas example ayaan ugu talagalay inaan practical kugu siiyo. Haddii aad markaa aad ka heshay, fadlan asxaabtaada iyo eelkaaga la wadaag cilmiga dhex yaalla Sahal Software oo ay xirfado badan ka faa'iideysan karayaan. Muuqaaladana waad u share garan karaysaa si ay u arkaan. Arday kastana ku dhiirigeli inuu isdiiwaan geliyo, member noqdo, akoonkiisa active garaysto mar walba si gruubada looga caawiyo oo loola socdo. Ballankeenu arday oo waxbaro shaqayso oo armaysa warkaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.